Caafimaadka qabto wanaagga badi, maxaa yeelay daqiiqad sakin yar oo xanuun kula soo gudboonaado.
Maxamed Ciro sidiina loo sheegay waa sixir baana lagu yidhi. Kolkaa qur-aan saarkii baan ku samaynaynaa, dhakhtarku wax daawooyinkii wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaaladeedii qaaliga ahaa, dadkii laga beeray. Waxaan idinka codsanayaa oo aan marti idinka ahay inaad YouTube-ka haddii aad ku cusubtiin aad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina iyo dhammaan inta aad la jeceshahay muuqaalkan inuu gaaro. Okay, ciwaanka hordhaca waad soo aragteen. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno laba mowduuc oo aad iyo aad u xasaasiya. Waxa weeyaan mowduuc koobaad oo waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan oo saacadii u dambeysay muuqaaladeeda baraha bulshada qabsadeen, iyadoo siyaabo kala gedisan ay dadka Soomaaliyeed ama dadka intooda baraha bulshada barnaamijyada ama mowduucyada sameysa ay u qaadaadhigayeen. Runtii intaan xog anigu ka hayo, runtii cid igama jeclaa inaan YouTube-kayga si maalinlaa wax usoo geliyo. War kastoo xaqiiqadana waxaan malaynayaa inaan ceedi aan YouTube-kayga iga soo horgelin oo aad tihiin yani shakhsiyaadka ugu yani daawashada dhow inta anaga igu xidhan mowduucyada baraha bulshada ka jira intooda xaqiiqda. Okay, mowduucaas waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan oo sixir iyo arrimo noocaas iyo baraha bulshada ay kasoo galeen. Ma raba inaan hal iyo laba isdul taagno, iyo sidoo kale cod aan doonaya inaan isaguna in badan idinka jaahil saaro oo Hodan Cabdiraxmaan iyo wiil codada laysku keenkeenaya. Taana lafteedina waxaan xogkahaya waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkaygan. Sidoo kale waxaan ku lafaguri doonaa Manaal Beeldaaje oo runtii ugu dambeyn iyadii Shiine Culay arrinkoodu dadku ay leeyihiin dibadda ayay keeneen. Bal waxaan doonayaa marka koowaad inaad ila daawataan Hodan Cabdiraxmaan oo arrinka kaas ama codkan idinka hayo Hodan Cabdiraxmaan lafteeda. Waa kan, waa muuqaal soconaya 2 daqiiqo ama cod soconaya 2 daqiiqo iyo 46 sikin. Bal ila daawada codka.
Wanaagga badi, maxaa yeelay daqiiqad sakin yar oo xanuun kula soo gudboonaado ayaad ogaanaysaa. Dunyada korkeeda ayaa lagugu tusay calaamooyin. Marka calaamooyinka ku maxaa la yidhahdaa, ku cibaaro qaado. Subxaan Allah. Dardaaran yar baan rabaa inaan dadka biniaadamka u sheego iyo asxaabta.
Haye.
Markaad caafimaadka hayso, Ilaahay ku xamdi naq, waxaa tira alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maxamed Ciro sidiina loo sheegay.
Okay, codka Hodan Cabdiraxmaan aan hal iyo laba ka idhaahdo waxa weeyaan waxay sheegaysaa qofku intuu caafimaadka qabo uu runtii socsocdo oo Ilaahay caafimaadka u dhammaystiray inuu Ilaahay u xamdi noqo oo Ilaahay u noqdo uu Ilaahay ku xulnaado. Bal waaye codka aad dhegaysateen ee 30-ka sikin ah, wax waa lay sixray iyo waa lay falay iyo gaabisaa laygu xidhay, codkeeda miyaad ka maqshaan Hodan Cabdiraxmaan? Waa maya, soo maha? Okay, dadyo aad iyo aad u tiro badan oo dadka social mediaha ugu tunka weyn ah, dadka barnaamijyada mawduucyada sameeya, waxay baraha bulshada soo gelinayeen oo ay qaadaadhigayeen oo ay lafagurayeen Hodan Cabdiraxmaan waa la sixray. Sixirkaasna waxaa ka dambeeya dadyow fanaaniino magaalada Hargeysa, sida ciwaano ama tamlido lasoo wadaagayeen. Haddaba codka aad soo dhegeysateen Hodan Cabdiraxmaan, idinkaan idin weydiiyey meel ay ku leedahay waa lay sixray, meel ay ku leedahay waa lay falay, meel ay ku leedahay gaabasaa lagu xidhay, intaa miyaad ka maqasheen? Waa maya. Haddaba ninbaa barnaamijkan ama codkan ay isku lamaan yihiin, codkaa laftiisa ninka ayaan doonayaa inaad isagana aad ila dhegeysataan. Bal ila dhegeysta.
Waa sixir baana lagu yidhi.
Haye.
Kolkaa qur-aan saarkii baan ku samaynaynaa, dhakhtarku wax daawooyinkii waxbay ka tiri waayeen. Xaafadii ay maalintii dhawey tagtay ay wax walbaaba kasoo raaceen baana lagu yidhi. Xaafadda noogu imo, qur-aan saarkii baan ku bilaabaynaa annaguna iminka.
Wuxuu ka warbixinayaa qof buu ka warbixinaya, qofka magaciisa muu xusin, ma wiilba ma gabadhba, walow ay gabadh tahay qofka uu ka dhawaajiyey, laakiin waa Hodan Cabdiraxmaan afkiisa iyo codkiisa toona kama aynaan maqal. Haddaba dadka yowga social media ku jira halkeebay ka keeneen Hodan Cabdiraxmaan baa la sixray ama Hodan Cabdiraxmaan baa runtii la baabay oo Hargeysa markii ay tagtay lagu sixray? Halkeebay dadku ka keeneen? Dadku halkay ka keeneen waxa weeyaan runtii waxay jecel yihiin hadba pointiga viewga uu ku jiro, pointiga uu viewga ku jiro ayay jecel yihiin hadba inay qaadaa dhigaan oo hadba angle ay kaga imaadaan. Bal aynu codka wiilka sii dhegeysano.
Xaafadii ay maalintii tagtay loogama dambeyn wax cudura oo ay qabta, dhakhaatiirtii bay noo sheegi waayeen. Dawada keliyay leedahayna waa qur-aan saarka iminka.
Caafimaadka qabto wanaag.
Labadii cod baa la isdhexgeliyey, Hodan Cabdiraxmaan codkeedii iyo sixirkan baa la isdhexgeliyey. Wiilkan ka hadlay, wiilkan qofku yahay lama garanayo. Ma fanaan baa, ma qof kalaa, ma qof dadka social mediaha ku jira, ma qof bulshooyinta Soomaaliyeed ka midaba, lama garanayo. Laakiin codkan waa cod la rabay in lagu majaro habaabiyo faamiliga iyo ehelada Hodan Cabdiraxmaan, lana rabo in markaasi muuqaal un ama view un lagu sameeyo. Soo midaan garan ee bal aynu codka dhegeysanay, la dhegeysta. Hodan Cabdiraxmaan baa mar labaad kusoo noqotay.
Badi maxaa yeelay daqiiqad sakin yar oo xanuun kula soo gudboonaado ayaad ogaanaysaa. Dunyada korkeeda ayaa lagugu tusay calaamooyin. Marka calaamooyinka
Intii hore ay tidhi ayaa gadaal lagu soo celiyey. Markaa dadyoga Soomaaliyeed intooda baraha bulshada ku jirtaa waxay jecel yihiin iyaga YouTube-kooda inuu update ahaado, laakiin dan iyo heela kama laha qofkan ay muuqaalka ka diyaarinayaan saameyn ma ku leeyahay, wax side effect ma ku leeyahay, wax problema dhiba dhankiisa ma kasoo gaarayaan, kama fikirayaan. Laakiin keliya waxay ka fikirayaan YouTube-kaaga sideebuu update u noqdaa, sideebaad lacag uga samaysaa, sideebaad asxaabtaada kugu xidhan aada wax ugu gudbisaa. Waxay doonaan ahaadaan, run, been, propaganda, wuxuu doonaa ha ahaado, kama ma kala jecla inay been u gudbiyaan iyo inay run jeclayaan. Dadyagu baraha bulshada warbixinada ugu ballaaran soo sameeya ayaa muuqaalkan soo geliyay xalay tole goorihii dambe. Soo madkar intaan kaga imaado, waxaan doonayaa muuqaal baan rabaa. Sawirka halkan yaala waxa weeyaan Manaal Beeldaaje. Gabadhaas waa gabadh aad iyo aad runtii u caqli badan. Runta marka laga hadlo, in badan waxaa la isku xamanayay iyada iyo Shiino Culey. Ha la isku xantee, dad iyagu waxay lahaayeen intooda barnaamijya ama programmada sameysa, Manaal iyo Shiino Culey waa dadyow isjecel, waa dadyow runtii in badan waqti wada qaatay. Waa Shiino Culey waa nin rageedoo CK buu ka furtay xaaskiisii, waxyaala noocaasiya. Haddaba Manaal Beeldaaje beri weliba YouTube-keeda update ma ahayn, TikTok-keeda update ma ahayn, laakiin labadii isbuuc ama halkii week marbay Instagram-keeda sawir ama video soo posti garaysaa. Videogaasi oo runtii hadal hayn rabto inuu sameeyo. Calool bay hadday doonto mar iska soo gashanaysaa si la yidhahdo uur bay u leedahay. Intaa la hadalhayo YouTube-keedii dib baa loo booqanaya oo updatekeedii iyo dadkii iyada ku biiriyay gadaal bay u socdaan. Marka dadkii bay rabtaa inay ka waasho iyada ku xidhnaa. Laakiin arrinkaas Shiino Culey iyo Maynaba iyo Manaal Beeldaaje u malayn maayo inay wax ka jiraan. Dee dhidar xabaala qorayna Soomaalida wax kuma qurun buu ga dhaadhacaa. Haddii aynu gabadh baa la uureeyey iyo gabadh baa Shiino Culey uu uureeyey iyo Manaal Beeldaaje uur leh, haddii aanu ka dhammaan weyno oo aanu ilaa berito ilaa saa dambe ka hadalno, anaga lafteedana runtaa fiican sharaf dhac bay nagu tahay. Laakiin waxaan leeyahay laba mid: dadyagu baraha bulshada ku xidhan, intooda daawadayaasha, intooda kabangudhiilayaasha, keliya Manaal Beeldaaje waxay doonaysaa in la hadal hayo, in la hadal hayo. Hore waan idinku sheegay mar iyo laba iyo saddex iyo afar, waxaan yidhi dadyoga social media ku jecel ku jira iyaga adduunka ugu jecel in la hadal hayo, la qaadaa dhigo. Dadyowgaas waxay ka jecel yihiin in la hadal hayo haba yaraatee ma jiraan. Anyway, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Waxaan idin leeyahay bida ma wantooda bahaloose aamin meela dadka social media ku jira keliya interestkooga iyo dantooda ayay jecel yihiin. Anyway, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Hadbaa mahadsantihiin. Labada mawduuc baan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaad ka codsanatay ku cusub tahay kanaalka oo ka mid tahay markii koowaad ayaad soo martay, waxaan marti kaaganahay inaad asxaabta aad kanaalka noo subscribe garaysaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabteyda. Sidoo kale fikir iyo aragti isku dayana xag hoose anigu rabto. Waxaad ka tegayaa, aad baan idin jeclay, guys.